Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waaxdani waxa weeyaan waaxda dheelitirka ah dad, waaxda dadka baahiyaha gaarka qabana ay hoos timaado oo section ka yihiin. Waaxdani waxay u qaabilsan tahay wasaaradda waxbarashada inay ka warhayso, ka shaqeyso ardayda amba dhalinyarta amba ciyaalka baahiyaha gaarkaa qaba. Runtii haddaan ka jawaabo intee in leeg bay tiro ahaan yihiin ardayda baahiyaha gaarkaa qaba marka loo eego ardayda formalka ah amba ardayda iskuullada ku jirta, dad ardayda baahiyaha gaarkaa qabi aada iyo aada bay uga yaryihiin ardayda kale. Taasna inta badan waxaa keenta waalidiinta iyo guryaha ay kasoo baxayaan ardayga baahida gaarkaa qaba oo aan ku baraarugsanayn inuu ardaygani xaq u leeyahay, inuu wax ardayga dhamayska tiran uu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu ardaygan baahida gaarkaa qabina uu u baahan yahay. Ilmaha baahida gaarkaa qaba maalintuu dhasho ilmaha kale uu la mid yahay, waxaanu xaq u leeyahay wuxuu ilmaha kale leeyahay in isaguna helo. Taasi waa qodob. Waxaa 12-kii bishii afraad 2022-kii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Diiriye Toorno, uu soo saaray waraqada ah free education disability, oo ah in arday baahi gaara qaba iskuulku doonaha ku jiray aan wax lacaga laga qaadin. Taasina waxay muhiim u tahay in inta badan dadka baahiyaha gaarkaa qaba waxay kasoo jeedaan dad duruufahooga ay aada u hooseeyaan oonba iskaba bixin karayninba. Markaa taasina waxay sababtay in ilmihii dhammayska tirnaane in uu la hormariyo, ilmihii kale la yidhaahdo waxba ma baranayo oo dib loo dhigo. Taasaanu anagoo meesha ka saarayna waxaanu sameynay free education disability, in ilmo kasta oo baahi gaara qaba uu helo waxbarasho free ah, oo taasna aanu dabagelkeega imika ku jirno. Iskuul kastana aanu doonayno inaan ku dabagallo ilmaha ku jira. Kolley dadkeenu baahiyaha gaarka waxay u arkaan uun amba qofku inuu baahi gaar oo dhagood qabo amba inuu baahi gaar oo indhood qabo, laakiin waxaa jirta baahiyaha gaarka aad bay u fara badan yihiin inta dalkeena ka jira. Waxaa jira inuu qofkii maqalka naafada ka ahaa, indhaha naafada ka ahaa, jir ahaan laftigiisu wax ka dhiman yihiin, caruur kale iyagu waxaa jira autism. Waxaa jira caruur iyaga laftigoogu ilmaha ka dheereeya ilmaha kale ee ka maskaxda badan. Iyaga laftigooga waxaa la dhahaa gifted, oo iyaguna waxay soo gelayaan baahiyaha gaarkaabay yimaadaan. Oo ilmihii iminka waxaa jira inuu markii iskuulkii la dhiganayo ku jiraan waxaan uu macalinka bixinayaba uu mar horeba uu fahmay, dabeeto markuu wixii uu fahmay uu ka dheereynaya ardaydii, uu rabash ardaydii dhexdiisii ku sameynayo, dabeeto macalinkii uu dibadda iskaga saarayo, then uu saa drop out ilmihii uu ku noqonayo oo qalqaaliyo kale loo tiriyo. Waxaa jira caruur iyaga laftigoogu baahiya indhaha ayaan indho la-ayn, laakiin aragooga aada u gaaban yahuun arki karaynin ilmihii samuuradii waxa lagu qorayo. Waxaa jira muxuu arday ku jira galaaska, laakiin maqalkiisii aan dhagala-aan aan ku dhalanin ahayn, laakiin maqalkiisii uu aada u hooseeyo. Waxaasoo dhani way jiraan. Dhammaan waalidiinta Jamhuuriyadda Somaliland inay caruuraha baahiyaha gaarkaa qaba ee guryaha lagu hayo la keeno goobaha waxbarashada, sidii ilmihii uu helo wax u baran karo. Qofka naafada ay ma aha qof yacnihii la odhan karo wax waa naafa, waxba ma qaban karo. Iyaga inaga maskax badan, iyaga inaga aqoon badan. Inta Ilaahay subxaana waqaadira waa iskuulkeen eegaya. Marka hooyooyinka, aabooyinka, waalidiinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ha la keeno goobaha waxbarashada. Wareegtada aan hore usoo sheegay ee ah ku suntanayd 12-kii bishii afraad 2020-kii ee wasiirku ku iclaaminayay waxbarashada bilaashka ee dadka baahiyaha gaarkaa qaba, runtii waxay tixraaceega hore ahaa kalfadhigii 53aad ee golaha wasiirada oo ku taariikhaysnay 23-kii bishii koowaad 2020-kii, taasoo golaha wasiiradu kaga hadlayeen sidii ay dadka baahiyaha gaarkaa qaba u heli lahaayeen waxbarasho caafimaad. Runtiina waxaan u malaynayaa taa waanu fulinayo, wasiirka aad iyo baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale xafiiskani wuxuu u taagan yahay ee aanu u shaqaynaynaa inaan waalidka ka caawino ilmihiisa iskuulka geynaya, inaanu u fududeyno iskuullada u raacno, ilmaha gelino iskuulka. Wax kasta oo uu baahi qabo ilmaha baahida gaarkaa qaba, baahi kasta oo uu qabo waxbarasho, goob waxbarasho oo kasoo gasha Waanu u taaganahay, annagaana mas-uuliyadeedii qaadnay, waananu ku garab taaganahay. Ee waxaanu waalidka ka rabnaa inay dhiiranaadaan, ubadka keenaan, aanu ka wada shaqeyno, waayo gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Runtiina ilmo baahi gaara qabaa waad garan kartaa ilmaha waalidka dhalay waxa uu dareemayo, oo amba gaadhi baa jiidhi amba meelbaa uu ka dhacaya. Taasna waxa weeyaan bulshadeeni laftigeedii oo iyada laftigeega ku baraarugsanayn supportka amba taageeraday siin lahaayeen walaalkoodan baahida gaarkaa qaba. Taana waxaanu sameynaynaa wacyigelin fara badan, hadday waalidka noqoto, hadday bulshada dhexdeeda noqoto, oo aanu isdareensiino in ilmahan baahida gaarkaa qaba Ilaahay ku keenay oo isaga laftigiisa uu walaalkii gacan qaban karo. Runtii adduunyada qofka baahida araggaa qaba marka ushiisa la arko, qof kastaa wacyigelin wuxuu ku wacyi qabaa in qofkan uu baahi gaar qabo. Waa marka qura ee ushiisa la arko. Innagana haddii ushii la arko, waxbaad moodaa in ciyaalkii ay tuurtuurayaan ay ku. Marka bulshada iyo waalidkuba waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan. Dadka aan yaraantii u helin fursad baahiyaha gaarkaa qaba inay wax bartaan, waad ogtaho wasaaraddu waxay leedahay non formal education qeyb la yidhaahdo. Taasaanan iminka ka wada shaqeynayna bal dadkan waxbarashadii ahaan ku dhaafay ee mudakarka noqday sidii ay usoo kaban lahaayeen ayaanu Sucaad ka wada shaqeynaynay. Sidoo kale TVET-ka oo isagoo ah department goonidiisa u taagan, waxaanu kala shaqeynaynay bal sida dadka ardaydan baahiyaha gaarkaa qaba ay u heli lahaayeen fursado ay ku shaqeystaan amba ay ku bartaan farsamada gacanta. Cabdicasiis, imikadan waxaanu wadnay mashruuc ah in ilaa 20 arday oo baahiyaha gaarkaa qabo la siiyo TVET-ka ay baran karaan. Runtiina carqalad baa jirto, ilmihii markuu weliba qeybta maqalka naafada ka ah marka la geliyo, ay bilaabaan waxbarashadii TVET-kii, markay laba ka baxaan, saddex ka baxaan, gebi way iswada raacaan. Laakiin waxaa la siinayaa macalin u gaara. Runtii ardayda baahiyaha gaarkaa qaba way ku jiraan form fourada sanadkan bixi doona. Xafiiska imtixaanaadkana waanu ka wada shaqeynaa. Waqtiyadana kolley ilmo baahi gaara qabo waa dareemi kartaa, wuxuu u baahan yahay in la siiyo kaabis oo ah in wixii imtixaanka lagu qaadayay lasoo, maadaama aanu ardaygii kale aanu la mid ahayn. Mararkan oo kale, imika oo kale, waxaan isku daynay inaanu ardaydii soo ururino intii iskuullada ku jirtay, bal aanu tir ahaan sanadka inta form four ka baxaysa iskuuladii aanu kasoo ururino, si gelinka dambe oo kale loogu helo amba aanu qof ugu helo macalin kor soo caawiya. Marka way ku jiraan, waananu ka shaqeynaynaa, waananu caawinaynaa hadduu Ilaahay dhaa ardayga baahiyaha gaarka qaba. Runtii iminkaanu ku guda jirnaa inaanu sameyno kuliyadda tababarka macalimiinta trainingka lagu siiyo, wax lagu baro, in lagu daro inclusive education oo ka turjumaysa baahiyihii oo dhan, inuu macalinkii garan karo ilmahani baahidu qabo, waxbari karo. Marka inclusive educationkani marka loogu daro macalimiinta, wuxuu tusayaa macalin kasta wuxuu garanayaa baahida ilmaha uu qabo. Marka taasaan iminka gudoomiyaha kuliyadda tababarka macalimiinta aanu ka wada hadalay in lagu daro weliba si gaara qolada signka, faraha, turjumaada faraha, in macalimiin gaara loo tababaro oo la kordhiyo macalimiinta xirfadda leh ee kasoo baxaysa xirfadda weliba inclusive education kale ee kasoo baxaysa maxadka. Runtiina wadankeena dhaqaalihiisa iyo waxaynu hayno kolba itaalkeenaynu ku soconaynaa. Haddii maanta la siiyey education free amba waxbarashada ina free looga dhigo amba lacag la-aan looga dhigo, kolley inta kalena way daba soconaysaa. Way jiraan iminkoo kale hay-aduhu waxay naga caawiyaan in dad ardayda indhahoogu daciifka yahay ay muraayado u qaybiyaan, ay siiyaan inta cabirkooga la qaado. Waxaa jirta inay iibiyaan ushan qofka brailkii uu isticmaalo oo loo qaybiyo ardayda. Waxaa jirta inay iibiyaan dadkan cagaha naafada ka ah, ardayda yar naafada cagaha ka ah, in wheelchair ay bixiyaan oo iyaga laftigooga siiyaan. Sidoo kale iminka waxaanu ku iskuulada dadka baahiyaha gaarkaa qaba feeding baa jira, iskuulada qaar la feeding gareeyo special needs oo kale. Waan ognahay oo caruuraha baahiyaha gaarkaa qaba waxay u baahan yihiin in feeding iskuuladii lagu siiyo, laakiin nasiib umaanaan helin in iskuulada feedingka wasaaraddu siiso ay ka mid noqdaan. Laakiin sanadkan waan ku tala jirnaa inaanu ku darno iskuulada baahiyaha gaarkaa qaba iskuulada feedingka qaata inay noqdaan.
Hadday noqoto dadka uu goobaha waxbarasho ugu imanaya, macalimiinta iyo dadka mas-uuliyiinta ah, hadday noqoto bulshada kale ee dibadda ka joogtaba, intaas inuu ilmahan yahay ilmaheeni, inaynu soo dhaweyno, inaynu caawino, inay bulshada ku baraarugsanaato ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba inaan la caydhsan amba aan marka la arko aan waxyaabihii takooraya aan lagu odhanin, lasoo dhaweeyo, waalidku guryaha kasoo saaraan, goobaha waxbarashada keenaan, ogsoonaadaan waalidku inuu ilmahan yahay inuu wax baran karo kana dheereyn karo ilmaha kale ee ilmihiisa kale ee uu keenay dugsiga.